Waxaan jecelahay inaan iyar uga faa'iidaysto jaaniskani. Waxaan doonayaa inaan fariin u diro xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo aan anigu Mustafaan aaminsanahay ama maalmaha baa ku mashquulsanaa inay isku yimaadaan, oo in badan baynu kala maqnayn, waayo kalfadhiyana may dhicin. In la isku yimaado, la is update gareeyo ayaan codsan.
Maxaad ku update garaynaysaa markaasee laysaga imanayaa, Mustafa?
Waa in la isku yimaado, dee la iswaraysto kolba xaaladaha jira iyo shaqooyinkii goluhu lahaa, wixii naga qalloocday, wixii toosnaaday in la isku guubaabiyo, wixii qabiyaan la dhamaystiro.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ama mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka wuxuu sheegay inaan wax kala fadhiya la qaban muddadii uu joogay Maxamed Aamin Cumar Cabdi, halka xildhibaan kalena uu ugu jawaabay oo uu sheegay inayna wax kala fadhiyo ka baaqday aanay jirin.
Horta waa maalin ciidoo lagu jira, dee maalin aada iyo aada qiimo ule islaamka agtiisa. Xildhibaankuna marka wax la weydiiyo waxa qurux badan inuu si lilaahi wax ugu jawaabo. Markaa dembiga iska dhowro, anu waxaan ogahay kalfadhigii miisaaniyadda lagu ansixiyey oo sanadka bilowgiisii ah inaan wax kalfadhigii ka dambeynin, iyo mid mar dambe la galay oo biyaha ahaa oo kaasi aan kalfadhi aan caadi ahayn. Way dhacaan inta badan, laakiin kalfadhigii sharciga golow ahaa ma jiraan.
Waxaa tahay mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Waxaa muddooyinkan u dambeeyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanku laysla dhex marayay inay wadaan kala qayqaybin bulshadii soo dooratay, oo nin walba reerkii soo doortay oo dhinac u goosanay kuliya ree hebel baa maxaa iyo ree hebel baa sidana. Xildhibaanada golaha deegaanka ma waxa loo doortay inay bulshada kala qaybiyaan oo qabyaalad dhex dhigaan, mise inay danta ummadda u shaqeeyaan, in qashinka ka guraan magaalada oo wixii danguuda ay ka hadlaan?
Laakiin xildhibaanku waxaan anu markhaati ka ahay, qof kasta markii la soo baxayay, horena loogu sheegay media, ayuu ku soo baxay system reernimo ama xigtaa ama tolnimo. Laakiin marka golaha la isugu yimid, nin walba la dhaariyey, dadweynaha ku nool gobolka Gabiley iyo wixii hoos yimaadaaba dadka uu sameeyey. Weliba waxaa sharciga kusinaya inaad dadka ka baxsan gobolkaaga inaad xildhibaan u tahayna waa sharci. Ceeb weyn.
Mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, maayarku safar Jabuuti ugu maqan, waxa uu sheegay inuu tahriibay, arrintaasi oo been cad noqotay markii maayarku uu soo noqdayna dadku ay aada uga hadleen. Maxaad soo jeedin lahayd xildhibaankaas?
Xildhibaanka maanta hadalkaygii baan ka wada hadalnay, arrinkiina waan islaaf garanay inuu beedano ilaa adigaaba qiraya fagalahay. Wixii talaan odhanayna hoos baan ugu dhigo. Ma jecli xildhibaankan waa la siinaya miidiya umayo.
Guud ahaan xildhibaanada maxaad u jeedin lahayd?
Waxaan u jeedin lahaa in Ilaahay ina waafajiyo howlihii laynoo igmaday iyo gobolkeenna, oo taariikhdu way isqoraysaa, inaynu ka tagna magac wanaagsan Ilahay ina waafajiyo. Kolley maayarka waxaan odhan lahaa sida inuu golaha isugu yeelo. Sababtaan golaha u dalbanayaaba waa inaanu dee wixii waajibaadee ama maayarku leeyahay ama ku kale leeyahayba inaanu fadhi isugu sheegno oo aanay miidiyaha soo gelin. Sida xildhibaanada hadlayo kale, waxyaabahaas inay ceeb tahay baan dareemayaa. Sababtaan golaha ugu yeedhayana waxa weeyaan inaynu wixii khalada iska daynay miidiyaha gelin.